War wasaaradda caafimaadka budgetkeeda 7% hadda awel waa ka yaraan jirtayba, 7% kifaayo ma aha howlaha ay haysa ee bulshada u hayso. Howlahan kalen haddana mas-uuliyaddeeda dhinacay ka soo gelaysaa xooggan. Kow, horta hore budgetka dhaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo la kordhiyaa waa lama huraan, waa dhowr jeerna waa iri. Kow, ka qaybgalayaasha wacyigelinta bulshada ee muhiimadda ay u leedahay, yani maalqabeennada iyo shirkadaha muhiimadda ay u leedahay, yani hay-addan oo maxaata si fiican looga qanciyo oo yacni dadka ku shaqada leh oo weliba ugu horreeya maareeyaha ay wacyigelin badan galaan oo weliba yacni tabliiqi hadda uu sheegayay la baahiyo, sida muxuu ahayd xarumaha academicalka jaamacadoo kale saan oo kale uu bilaabay weliba Doctor Jalaaludiin uu ka bilaabay Jaamacadda Ummadda iyo jaamacado kale, haddana uu rabo inuu kusii socdo. Muhiimad gaaray u leedahay iyadana saas oo kale, midaas oo kale muhiim. Wacyigelinta kale bulshada caadiga ah, maxaa yeelay bulshada caadiga ah arrintan sida daayo laga dhawaajiyey, waana laga dhawaajiyey hadaayo, waxaan filayaa Professor Saluul inay ka dhawaajisay, dadka danyarta ah waa waxay sida gaara u taabanayso masiibooyinka markay dhacaan oo nooc kasta leh, masiibooyinka ama dagaalaha noqdaan ama muxuu ahayto dhibaato kale ha dhacdo, waxyaabaha ay taabanayso waa dadka danyarta oo jeebkooda ku noqon karin sida dadka jeebkooda ku noqon karo naftooda dhibaatadooda ku qabo. Marka yacni dadkaas danyarta ah waa in la kafaalo qaado si ay maaragtay hawshaas yani runtii uga qayb galaan. Iyadana waa mid kale, laakiin bulshada wacyigelinteeda waa muhiimadda kale ugu horeyso. Waxaan rabaa iyo hay-adaha kale inta ka qayb geli karayso, marka in yacni waqtiga qaadanaysa berri saa dambaysaa kun ma noqonayso, marka waxooga kuma dheeraanayo. Midda muhiimka ah marka xagga dowladda waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay, rabaa inputkeyga inaan ku daro, dowladda sida adduunyadaba ka dhacdo shaqaalahoo dhan, shaqaalaha waa in ay ku qasbanaadaan inay ka qayb galaan oo muxuu ahayto insurancekan ama muxuu ahayto ceymiska caafimaadka ay ku qoran yihiin, ku qasbanaadaan shaqaalaha. Maxaa yeelay shaqaalaha baaxad weynay leeyihiin, wax weynna waa u taraysaa, waa dareemi kara ralaw, wax weynna waa u taraysaa, door weynna waa ka qaadanaysaa, kaalmana waa u noqonaysaa muxuu ahayto hay-addii. Marka midaas aan rabo aan kusoo daraayo oo ah dowladda iyo shaqaalaha dhammaan, guud ahaan shaqaalaha ha noqdaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama kuwa shaqaalaha hay-adaha la siman dowladda, yacni jamilaaj la siman oo yani calaqaad kale leh, in lagu qasbo ama lagu adkeeyo inay ka qayb qaataan, inay isku qoraan, ay ku qormaan si ay uga bixiyaan yacni feegaas la bixinaayo, ay door ugu qaato. Bulshada kalena wacyigelinteeda inay socoto.
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka iyadoo la heli kara xalka guud, si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeriya nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.